Xildhibaan Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka mida mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland, ahna guddoomiye ku-xigeenka guddi hoosaadka ilaalinta hantida qaranka, oo maanta warfidiyeenka kula hadlayay gudaha xarunta baarlamaanka Somaliland, ayaa sheegay in qusuliyadda Turkiga ee Hargeysa ay Somaliland horumarkeeda ugala shaqayso si dadban. Xildhibaanku dadafeeyey hadal uu sheegay in xildhibaano ka tirsan baarlamaanka ay shalay warbaahinta mariyeen, waxaana ka mid ah xildhibaanka hadaladiisii.
Asalaamu calaykum. Horta ictiraafka Somaliland iyagu ma hayaan, safaaraddanna ma haysa. Somaliland ictiraafkeeda waxa weeye xukuumaddan baa loo egmado, dadaalkeeda iyo kartideedana leh oo hawshii wadataa. Laakiin safaaraddan meesha waxay noogu timid dee Xamarra way joogtaa, halkanna way joogtaa, waayo dadkeenna iyo tabcaaniina baa meeshii in layna arkaa muhiima dee, waa inu aan qarsoomin, aynu horu soconno. Marka waxa weeye xildhibaanadu inay yidhahdaan ha ka baxdo dalka, anigu waan ka soo horjeedaa, waayo safaaraddii Turkiga Somaliland joogta baa wax weyn baa aaba. Hadda miisaaniyadda maalmihii aanu ku ansixinaynay DP World ilaa hadda faa'iido la taaban karo dadku intaa way ka cabanayaan. Waxaan uun doonaynay Somaliland baa DP World joogtaa, hay-ad international la ictiraafsan yahay, maalin uunba iska imanaya waxaynu doonayno. Laakiin horta isweydiinta waxa weeye sidee dadku u noolaadaan? Ictiraafkeenu meel buu kaga maqan yahay, dhaqaalihii, wax walba. Marka dadkii noloshoodii in la kabaa fiican marka hore intaan ictiraaf laisla gaadhin, oo dhallinyaradii wixii aanay dalka ka tahriibin oo noloshii stable u socoto. Alxamdulilah, maanta noloshu waa stable, waa kolley duruufo way jiraan, meel walba duruufuna way nagu xeeran yihiin, laakiin Soomaali oo dhan maanta Hargeysa wada joogtaa, cidina ma kala laha. Laakiin ma rabno madaxweynayaasha xaggaa joogaa inay uun dee cadaadis meeshii, laakiin waxaa la rabaa dadkii ha noolaadeen, wixii kalena muddo in laga wada hadlo waa waajib kolley, laakiin dadku inay noolaadaan baa muhiima. Safaaraddan anigu waan soo dhaweynayaa inay joogto, laakiin iyagana waxaan u sheegaynaa inay dadka dhaqaaleeyaan oo dadka xanuunsanaya aan la soo celcelin oo mar walba maalin walba meeshii la hor tubnaane dadkii system fiican u sameeyaan, oo meesha matalan dadku istaagaan la dhiso, oo kuraasta lambarada loogu qoro, oo qof walbi qofkii soo kala lahaa lambarkiisa u qabsado, si uu aanu caadi kayuu iyo maalin walba qofki meesha u iman oo aanu kayuu u gelin. Runtii anigu safiirka hadda ka hor waan kulanay anoo dad qaar xanuunsanaya wada, si fiican buu noola buu ugu dhameeyey. Qofkana dee wuu process garaynayaa, jawaabtan xaggaasay ka imanaysaa. Laakiin muhiimaddu waxa weeye qofkii in la qaabilo, si fiican loo qaabilo. Odayaashii hore hadlayna dee ra'yigooda xor bay u yihiin, laakiin aniguna ra'yigayga xor baan u ahay. Laakiin waxaan leeyahay ha joogaan, dadkana si fiican ha ugu shaqeeyaan, dadkuna ha ixtiraamaan. Safaaraddaa keliyaynu haysanaa iyo taa Etoobiya, labadaba si dadban bay noola shaqeeyaan, labadaba aan ilaashano. Iyagana waxaan ku boorinaynaa inay dadka si
Axmed Nuur Ciise Maxamed, Bulsha TV, Hargeysa.